Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sports maxaa ka cusub? Breaking: Eze ayaa doortay Spurs, Arsenal ku booday, Real Madrid rasmi haatan Francesco, Newcastle rasmi Ramsey, heshiiska Donnarumma iyo naadiga Man City. United ayaa saartay miiska haatan 80 milyan xidiga Baleba. Arsenal ay qaadayso Premier League. Captain Steven Gerrard waa kabtanka Liverpool, walaa Rio Ferdinand, walaa Alan Shearer, walaa Theo Walcott, walaa James Dorfrus. Saaxiibiintu sabran saara leegta ilaa sheerta. AC waa taa idin dhahayay, waxaa la sugayaa go-aanka AC, waana taa idin dhahay yaa ku adkaan doono Thomas Frank mise Mikel Arteta. Haatan xidiga waa uu bayaamiyey: waxaan aadayaa Spurs, waxaan ku biirayaa cadcadka, waxaan ku biirayaa kooxdii soo qaaday Yurub Liigaha, final tageen UEFA Super Cup oo laga qaaday, oo haatan lelinayo Thomas Frank. Uu caddeeyey, hana iloobina ninkan. Waxaa leeyahay haatan tan waxay leeyahay xidigan in labadii baan dhafaa leeyahay Spurs ee ahayd koox muujisay carcar, sameysay, la xaajootay Crystal Palace, laakiin Arsenal biri ee suusa Jimco ah. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga ayaa u dalaya haatan iftiinka cagaaran Spurs. Waan idhahay magaciisa qora saaki yuu Cali maxaa wasal waxaa Gyökeres ma soo bilaabaayo, kee soo bilaabayaa saaki? Waxaa dhahda Gyökeres ogaaw, waxa inta la imaanayo waa wax suuqa yaalo. Haddaa ku dhahayay AC waxaa loo diyaariyey lambarka 10aad, haddaa ku dhahayay AC waxaa ku wada heshiiyeen Michael Andre Badra, haatan waxaa ku leeyahay AC wuxuu ogolaa ku biiritaanka Spurs. Xaalad suuqa waay, wax ani keena maahan, wax ani aa bedelayo ama ani aa keena maahan. Ma ihi qof aa ku dhahayo maanta saan waaye, heblow saan waaye. Haddaa ku dhaho iifahan, xaalad suuqa waaye. Sida idin dhahayay Gyökeres ma kusoo bilaabanayo kulanka Manchester, saaki waxaa idhahay waa lagu soo bilaabayaa kulanka Manchester. Maxaa waaye? Isla markii suuqa waaye, wararka xanta ah waaye. Meeshan waxaa keenaa maxaa laga qoray sportiga. Haatan waxaa leeyahay AC-ga aan ku balansaneen, aan ku heshiinay, aan ogeyn, aan dhina xitaa waxaa loo diyaarinayaa lambarteeka Arsenal. Aan dhahay xitaa Michael iyo Badri waxay ahaayeen halka xidig ee isku raaceen oo keliya. Haatan wuxuu leeyahay Spurs aadaya. Maxaa keenayso? Waxaa leeyahay haatan maalmo soo dhaafaa leeyahay, maalmo soo dhaafaa leeyahay xidigan waxaa gacantaasa leeyahay, waxa muujisay, la xaajootay, la heshiisay Crystal Palace leeyahay Spurs. Xidiga waxaa leeyahay haatan waa aqbalaba inuu ku biro Spurs. Waxaa la sugaa haatan dalabkii ugu horeeyey ee dirayaan Spurs. Ma laga soo diidi doonaa? Arsenal ma soo laaban doontaa? Still micnaha xidigu furan yahay, micnaha ma ka dhigno inay xidiga qaateen, laakiin xidig waxaa leeyahay haatan iftiin cagaaran yaa leeyahay Spurs oo ah inuu ku biiri karo, inuu micnaha aqbalayo. Laakiin iloobin, weli suuqan wuu furan yahay. Xidigan weli Arsenal ma ku laabanin, dalab ma dirin. Xitaa waxaan ogeyn inay Arsenal mar loo soo bandhigay inay Crystal Palace siiyaan xidiga Trossard, waxna soo raaciyaan way kasoo hadli. Waxaa markaa haatan xidigan ayaa fahmaa leeyahay inuu haatan ka helaya leeyahay nidaamka waa leeyahay iyo shaxamlaxamka Spurs. Waa midkaas leeyahay haatan inuu xidiga siiyo iftiin cagaaran. Haddii marka caawa kuula imaado xidigan waxaa soo Arsenal habeysan, xaalad suuqa waaye. Laakiin haatan waxaa kuleeyahay xidigan waxaa gacan sareyso, wuxuu iftiin cagaaran siiyey, wuxuu aqbalay, uu tig saaray Spurs. Dhinac kaleeto Madrid rasmi haatan way soo bandhigeen new Toni Krooskooda, waana Francisco Mastantuono, waana xidigii Argentinka ahaa. Xidiga haloobina, xidigan intay PSG baxeen, Argentina tageen, lasoo xaajoodeen, la fartay, waxaa la dhahay yaa kusoo wacay? Madrid waaye. Ninkaa xitaa waxaa koolgareeyey oo waca xitaa Xabi Alonso oo ku dhahay adibsaa kuu baahan, ani wax kale ma u baahniba aniga. Real waxaa noqonaysaaba haatan Toniga cusubba. Waxaa leeyahay marka haatan Real ugu dambeyn waa soo bandhigeenba caama. Marka caam Real caan tahay inay lagu soo bandhigaayo wixii jecel la safo iyo wixii kooba la safo, wixii nidaama. Laakiin waxaa leeyahay haatan Real rasmi usoo bandhigeen ugu dambeyn Francesco. Yarkan waxaa la yidhahdaa waa kii ugu da'da yaraa ee u cayaaray xitaa xulka Argentina. Walaa Maradona sameynin, walaa Messi sameynin, walaa Riquelme, walaa Kun Aguero, walaa Di Maria ma sameynin. Ninkan ayaa ciyaaray xidigii ugu dheera ahaa xataa u ciyaaro xulka Argentina. Haatanna Madrid waaye. Madrid aduu cos ku hayay xidig qadaxaa rabaa dhaxal iisoo xoojiyo saaxa iyo haata wax loo keenaba new Toni Kroos. Waa cunuga waa la ishaaray. Waxaa la ninkan wuxuu ahaan doonaa new Toni Kroos cusub ee Madrid. Maantana soo bandhigay, waxaa la siiyey laba soddonaad. Real waaye, ha beesanin, 32 lagu siinayaa iyo 40 iyo macnaa waxaa waaye teenager waaye. Kadib 2 sano kabacdi waxaa maqlaysa waxaa la siiyey number 8, waxaa la siiyey number 10. Laakiin haat Real waa soo bandhigeen xidigooda cusub ee lagu magacaabo Francesco. Rasmi Newcastle Ramsey. Aston Villa waxaa ka baxay Xidig kaloo muhiim u ahaa saxda iyo nidaamka Unai Emery, Ramsey. Haddaad aqoonin, ma soo daawatay kulamadii sidkii dhammaaday Aston Villa? Da'yar waaye, jakatora qadhaxa ah. Haatan Newcastle wasaad keenaysaa, laakiin ayagu weli waxay ku dhiban yihiin xidig weerara. Garab waa keenayaan, dhex waa keenayaan, goalkeeper waa keenayaan, laakiin weli waxay ku dhiban yihiin soo qataan hal xidig oo weerar leh. Waxaa marka haatan Newcastle rasmiyaa leeyahay usoo bandhigeen xidig lagu magacaabo Ramsey. Da'yar waaye ku dhahay, jakatoran waaye. Dhinaca kaleeto, heshiiska Donnarumma iyo City confirm. Sanadkii marka waxaa doonaa 12 milyan. Waxaa dhiman oo keliya in xidigan dalab loo diro naadiga PSG. PSG macalinka hore u diray ninkan waa tu dhaha xitaa shaxda ma iigu jiro, xitaa kooxda ka saaray, xitaa xaashi soo qoray, xitaa andacooday, xitaa dhaha, xitaa xitaa xidigeyga meeshaan wuu sii joogi lahaa, meeshaan ku dhimi lahaa. Laakiin waxaa laga yaaba heshiisa dhex maray kooxaha kooxda City aa leeyahay in Donnarumma ku aadan in xidigaa sanadka la siiyo 12 milyan. Habeensan haddaa maqsada la dirayaa oo Donnarumma ah oo ka imaanayo naadiga Man City. Dhinac kaleeto, Man waa iskala bixiyeen. Man waa iskala bixisay 80 ee saaray miiska haatan Baleba, laakiin maxaa laga rabaa? 120 milyan ilaa iyo boqol iyo waxaa le. Marka haatan Man ayaa ugu dambeyn iskala bixisay, saartay miiska 80 milyan. Ma u gaarin Bryan Mbeumo, u gaarin Martin Kuya u gaarin, laakiin waxaa leeyahay haatan Man waa isku fahmeen, waa isku dhaarsadeen in seasonkan uu ahaanayo Baleba saxi waa leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay haatan kuwaas waxay taagan yihiinba waxaa rabnaa xitaa ugu yaraan 100-ka. Maxaa waay? Ayagana waa dabceen, kuwan waa kaceen. Kuwan waxay soo gaareen 80, kuwan waxay soo istaageen 100, meeshu ka ahaa 100 leeyahay. Haatan marka waxaa leeyahay marka Man ayaa ugu dambeyn karta leeyahay qiimo gaarayo 80 milyan Baleba. Habeesan haddaa maqasho ku aadan xidiga Baleba. Dhinaca kaleeto, falaqeys Premier League, xitaa kabtanadii hore kooxaha EPL-ka ayaa haatan ku dhahayo horyaalka wax iskale Arsenal. Kabtan Steven Gerrard waa kabtankii hore Liverpool ee jacda luxayay, wuxuu leeyahaaba City ka bilaabanayo no Liverpool waa Gunners. Waxaa la mid a Alan Shearer oo ah Newcastle, waxaa la mid a Rio Ferdinand, waxaa la mid a Theo Walcott, waxaa la mid a Jeremy Doku. Waxay ku leeyihiin saddex ku leeyihiinba seasonka bilaabanayo horyaalka waxaa iskale Arsenal. Wayna ku bayaaminayan. Steve G wuxuu ku leeyahay Arsenal waxay daaweysay, xal u keentay meesha laga haystay, waxay la yimaadeenna nin guarantee ah oo goolasha. Michael muxuu ku dhahayay? Waxaa la yimaaday wiilkayga, laba dilo waaye, saddex dilo waaye, xawaa dheereeyo waaye, dhaliyo waaye. Asnaata wuxuu ku leeyahay Arsenal waxay ahayd koox complete ah oo wada dhammaystiran, laakiin hal meel ka leeyahay meel jilicsan. Still wuxuu leeyahay haatan waxay xaq qabtireen inay buuxiyo leeyahay booskoodii keliya. Wuxuu leeyahay waxaa kama qabo Arsenal dhaawac inay galaan maahane, waxayna haatan confirm. Wuxuu kaloo ninkan leeyahay Arsenal waxay haysataa kubad abuure aan caadi ahayn, Martin Odegaard. Still wuxuu leeyahay Arsenal waxay leeyahay kubad abuure, wuxuu leeyahay meel kasta kaa sii karo meesha aad isaatu leeyahay kubadda. Still wuxuu leeyahay Martin Odegaard. Hana iloobin Wilfried Zaha waa xidigoo Manchester u dhaha xitaa Man Arsenal waxay uga badinaysay inay Arsenal wadato Martin Odegaard. Kana wuxuu ku leeyahay Arsenal waxay haysataa kubad abuure dhaxal fiican sii ku leeyahay weerarka. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay ninkan ayaa wuxuu u abuur leeyahay kubaddu leeyahay ninkan hee waa ka faa'iidaysanayaa. Waxaa la qabo Rio Ferdinand oo dhahayay siiska dhamaan xitaa Arsenal xadee xitaa la imaado hal weeraryahan oo xitaa xoog leh, horyaalka waa qaadaysaa. Haatan muxuu ku leeyahay Arsenal waxay la imaaday xidig weeryahana oo xoog leh oo dhammaystiran, physical loo leeyahay. Keliya wuxuu leeyahay Arsenal hala siiyo horyaalka. Marka hadiidin haddii lagu dhaho Gunners ayaa qaada horyaalka EPL-ka. Waxaan waa kabtanadii horeeto oo Liverpool, waa kabtankii horeeto Manchester. Still waxa sharaxayo Alan Shearer, waxaa kusii jiro Jeremy Defoe, waxaa kusii jiro Theo Walcott. Waxay ku leeyihiinba horyaalkan waxaa iska leh naadiga Arsenal. Still waxay leeyihiinba waan hubnaa haddaysan Mikel Arteta uusan isku cayaarin ama dhaawac gelin, waxay leeyihiinba horyaalkan waxaa iska leh Arsenal. Anim ku dhahoyo, anim ku dhahoyo, laakiin anahan waa la qabaa. Maxaa yeele Arsenal waa baranay, waa soo aragnay siska horeeto, kii kasii horeeyey maxaa arkaynay booska labaad guula looga qaaday, dhibca looga qaaday. Laakiin haatan maxay la imaaday? 54 gool dhaliye, 60 gool dhaliye, 100 in dhalinayo waaye. Yaa waa Gyökeres waaye. Inay haatan ragga waxaa macnaha keenayso inay Arsenal ugu dambeyn xalisay dhankeeda weerarka.
Waxaa la soo liya Premier League.